Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo waliba uuse qaabilay ulhay ku-xigeenka Midowga Yurub ee arrimo siyaasadda iyo ammaanka, walibaniyo kulowada hadalana xoojiyowka xiriirka iyo taageerada Midowga Yurub ee Soomaaliya. Ulhayka iyo waliba uuse ku waramay qorshaga dowladda, xasiliyowka dalka, reedan dhisowka ciidamada, abaaro ka horseedowka macluulo, xoreeyowka deegaanada dadka Soomaaliyeed iyo ka dhibaateen Al-Shabaab iyo hirgeliyowka Soomaaliya heliise waana ku gudubaasa xaalado cariiriga ee ku jiran dalka. Saas haata ulhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waliba uuse tilmaamay muhiimad yeelatay inay la garab surumo dowladda Soomaaliyeed qorshayaalka horumarineed laka dhiirigeliyo tillaabooyinka horandareerowka iyo qaadeen oo salkahaya darisfaylahadow, iskaaladow iyo isku duubnaadow dhaqaale, ammaan iyo siyaasadeedba. Dhinaca kale, ulhay ku-xigeenka Midowga Yurub ee arrimo siyaasadda iyo ammaanka iyo waliba uuse bogaadiyey ulhayka Xasan Sheekh Maxamuud sidanka go-anta halanhelowka caqabado la tacaalahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan abaaro iyo amni darada. Soomaaliya waliba ka eesatay Midowga Yurub inay galan xoogan ku jeysadaan ka horseedowka xaalufka deegaanka, hobka sharci darada iyo ana reedlan dardar geliyahay dhismo ciidamada badda sida dowladda iyo xakameeyasa xuduudo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kaltuma Mustaf Nuur, Warteerka Arlaadi, magaalada Muqdisho.